Rag oo inta la qaawiyo futihiisa looxaynaayo oo guska laga goynaya xaniyaha, wax rag ay fiirsan karaan maaha. Majeerteenka say u argoosteen si yaroo gunnimo ay ahayd. Nina inay ka hadal siiyaan oo gargaraacaan xitaa waxbay ahaan lahayd mogta, laakiin
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi.
Ya istaagaa la siridaa meeshaan. Ya. Duuflay.
Ah.
Maarta video maarta.
Aabo qorow.
Assalaamu calaykum.
Aadan Khayr waay, Aadan Khayr waa wiilka Aadan Khayr waaye. Wiilka Aadan Khayr waaye yaxbulkuu la socon jira, asaga yaxbulkuu la socon jira moogtahay, saasay u qiyaameen, guriga geeyeen. Markaasuu addoomay u kiriistay, addoomay u kiriistay, waxa uu guska ka jaraya addoomay waay. Inuu colyahan yahaan uma adigu Aadan Khayr ay igu yidhahdeen, Aadan Khayr waa, laakiin Laba Aadan Khayraa jirta, Aadan Khayr reer Cabdillah uu jira, Aadan Khayr oo colyahanna uu jira, ma fahamta?
Ruma ruma ruma.
Wax qaabdara waxaasoo kale wax nasabnimo ma ah. Raggu wax dagaalana waxaasoo kaleto wax mataqaanaa ragga.
Ha.
Ha, wiilka Ogaadeen waa yaxbula afduubtay, Ogaadeen waa yaxbula afduubtay, niman addoomay u kiriistay.
Haye.
Marka yaxbul waa waxa oo ku haya kaamirada oo baalka marka laga goynayo.
East qofaa guska laga gooyo.
Anaga tag, waxaasoo kale nasabnimo ma ahane.
Waxaan ima deelay karnay gadaaniyo. Kanta jala. Qof uma dira aniga.
Mee qof oo dir, qof oo dir wallah.
Don't wanna show her some.
Doysiga u dira arka qofkii rabtaa tusto iyada. Macnaha nin dhalinyaro ah oo hooyadiisa iyo aabihii ay arkayaan. Macnaha haddii xitaa la dagaa waa la isqabsan karaa, laakiin nin raga maxaa xanihiisa loo jarayaa? Dhaqankaas ma dhaqan Majeerteen ba? Ragga waa isdilaan. Xaniyaha la jaray maxay tahay?
Gabadhii hadda arrinteedii insha Allahu maybe ninkaana wax ka qaban doono.
Maya, hadda uu ka qabaa taliyaa dhan waay, taliya dhan waa hadduu tegaya, gurigu tegaya. Daahir ay soo dira ku dhahday markiiba horu ka qabanaa shaqada. Ee ha cunuga camal waa hadda lagu sameeyey. Cunugan futada uga qabaa kaamira maaragtay, cunugan hadda oo Ogaadeenka ah oo Nairobi. New Nairobi lacag ka shaqeysa. Nairobi qabiilka ma shaqeeyo.
Ay.
Niyo Nairobi dowlad ma ka jirta miya iyada?
Dowlad kama jirto Nairobi, taliyaha dhan iska gadanay walaalo. Lacag lee ka shaqeysa Nairobi. Humanity-ga dhan xaquuq dhan kama jirto.
Kuwa hadda waxayna waxaa laga yaabaa inay askar yihiinba.
Waa laga yaabaa, Allahu aclam.
Ma horta waxaa dhibkan
Waa hadda video waan soo duubay.
Ah.
Dad badan bay waxaa la isqabsanayaa caalamka.
Daahirow, Daahirow, may maqle? Nairobidan hadda laga sheekeynayay ee tiimkaazow iyo adduunyadu ay joogaan gaar haye ka wareysa waxaan ka ahaan jiray anigu.
Wallah.
Super power ah. Super power oo jira dadka ciyaalka dadka ceejiye.
The last Nairobi waxay waa the last 6 months iyo one year ay waalatay. Marka hore Nairobi caadi yahay.
Gaar hayahan arkaysiina hadda balaayo fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa ta hooyaday waaya bay idiin sheegi waa gaar hayahan hadda balaayada iskaga keenaya gabayada sii daynaya.
Garaaci jirtay.
Dharbaaxshana inta saas ugu dhufto saas u hundursan jiray, saas diinta waa ta ka baxa.
Gaarhayaata ma jirta miya?
Laakiin dowladnimada waxaasoo kale ma jirtaa. Dowladda ka ee baaba'aya waxaan human rights day qoraan oo la arko.
Wallaahi wallahi.
Waxaan hadda socda disgusting waay.
Ma hadda already waaba gaaraba, Kenyaatiga gaareen.
Dagaalka oo Ogaadeenkii Majarteenku wuu adkaadee, yaa adkaanaya hartiga iyo markay isqabsadaan iyo Majarteenkii markay isqabsadaan Ogaadeen. War hadda wax fiican miya hadda? Waayahay, haddii xitaa hadda le waa laga aarsanaa qof iska dhalinyaro ah oo mustaqbal lahay aa lasoo baabi'inaa oo xaniyaha laga soo goynayay. Ragga Soomaali haddii xaniya iska goyn bilaabeen, ma wax fiicana marka, Cabdulaahi? Annaga inay wiila noo dhashaan oo ilmo noo dhashaan rabne. Haddii le Soomaali hadda xaniiska jaree oo dhaqankaas bilowd mugta, waxna waa xeer, waxna waa xeer ka bax.
Waa dhaqankii Masaayda.
Nin ragga Farxaan Qooda, Farxaan Qooda waxuu taliye shaqada uu ku dira Cabdulaahina qaba Farxaan.
Waxaan ku weydiinayaa.
Shaqada Cabdulaahina ku dira soo qaba, saaxib.
Waa wada hadalna Farxaan.
Fiiri, mi maqle?
Idiin sheegayaa, Soomaalidu meel kasta way wada joogtaa ayagoon qabiil iyo qolo gaar ha lagu kala badnaado, laakiin meel kasta hadda Hawiye ganacsiga ugu badan ee la sheegayo meesha la yidhaahdo maxay ahayd?
Mii Puntland ka tirsan.
Shaashadii waniga gabadha duufla maartay, maamada oynays maxay ahayd?
Maamadii waaba hadda waxaan u diray Qoodax iyo waa laysoo weeraray tiri.
Intee joogtaa?
Marka
Ah, maamada miyaa waxay oo dhahaysa, miyaa dharka cad qabta oo dhahaysa tolaayey yaa sifirayow?
Hooyadeed ha.
Maamada maxaa ku dhacay?
Ayaga qabaana umaleysa saantaas.
Maamadaas maxaa ku dhacay duufle?
Kismaayo joogtaa oo gurigeeda laga jabso umaleha beeqa.
Kismaayo?
Ha, in guriga ma aqaan wallahi, si fiican u fiirsan waa arka, laakiin iyadoo tolaay tolaay dhahaysa aan arka. War Soomaalida hadda qabiil qabiilkii dib ugu laabatay.
Maya niyo, aniga hal fikiraa qabaa.
Dadka was baabi'inaya hadda inaad ka dhaafno waay.
Duuflo mi maqle, maxaa la jira iyo daar calasow, ani fikira aaminsanaa jiro. Ani waxaan rabnaa Soomaali in hal mar kala inaan kala tagnaa rabaa ani, fahamta, on kala adkaano. Fikirkaas aaminsan ani.
Lama kala adkaan karo wallahi
Maya, inaan kala tagno, reer walba gurigiisa isku soo xiro, istunno, waa mid fiican waa.
Soomaali ma kala maaranto.
Ya.
Wallahi ma la kala maaranto.
Hadda haddii la kala tago, ani waa baxaa xamre aada sharciyayaal.
Aniga horta mid aan kuu sheego, habar
Aniga duufle magaalada Muqdisho naga qabsan.
Cadowga Soomaali wuu ku farxayaa inaan kala
Walaa meelo badan oo soo qabsan lahaa walaa sidaas.
Aniga mee maqle?
Inaan kala tagno, istunno, wax ka fiican ma laha.
Mee maqlaysa? Aniga Habargidir intaan Abgaalayan waa ka adagta, horaa loo soo buroobiyey.
Fiiri, maya wallahi inaan kala tagno Soomaalinimada dhaawacaysaa, wada jirkeena micno leh. Marka laga soo tago kaftanka, inay Soomaali wada jirto oo Itoobiyaanka aan iska celino, wax kale oo ka fiican wallahi ma jirto, wallahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallahi ma jirto ku dhaha. Believe me or not.
War East ma blockte?
Waa hore, waa hore.
Sabab?
Maya, waa iska balooga, waa iska waxaan ku naca mataqaanaa markuu dhaha aniga eygeyga waa wada dukanaa, eygeyga weli dukadaa iyo waxa diintu ka sheekay. Ani ma jecli dadka diinta afaaraha galo micnaha.
Yaa waay.
East ciyaalka xaafadda waa hadalka kasoo fakadaa laga yaabo.
Dhegeyso, something oo funny ah, dhegeyso, funny ma aha qabiil qabiilkay ka sheekayntiisa waxaas iska funny funny, laakiin qofka markuu ciyaalka Soomaaliyeed uu ku hanuuninayo diin la'aan maaha funny ma aha. Micnaha inuu nin dhaho eygeygu wuu dukadaa.
Eyga laga tababara lagu sii kara mano.
Eyg suu dukanaa?
Maya, ma dukanaayo, laakiin eyga wixii la baro mar walba uu sameynaa mogta.
Ma dukataa? Wuxuu dhaha aniga iyo eygeyga waa dukanaa, diintu yasayaa micnaha. Waa iska balooga micnaha ey micnaha eyga eygeyga anaa waa dukanaa. Wejilaahi kariim, Ilaahay wejigiisa inaa istaagan tahay oo ey aa ku xirto salaada Rabbi. No, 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 that's not funny, that's not funny, that's not funny. Waxaa jira waxyaabo attention aa ku raadinaysid oo ciyaalka loogu sheegaa, laakiin xagga diinta markay tahay, that's not funny, funny maaha taas.
Maya, diinta dhankeeda oo isna good in laga hadlo ma fiicno, ma fiicno.
Ma dukataa? Waan dukadaa. Nin dhalinyaraa wey, waxaa la rabaa dadka inuu dhiirigeliyo oo dhowaan dukadaa salaada, alxamdulilaahi, wixii diinta ku saabsan waa sax inaa hadashaa, laakiin aniga iyo eygeyga, ha ha ha, aniga eyga waa ila dukadaa, waa u soo wasa qaataa eyga, anna waa soo wasa qaataa, isku meelaan ku dukanaa eygey aniga. What's the point? That's shit, man. Ka hadalno wax oo serious aan ka hadalno. Qofka dhalinyarada aniga inuu iska shactaysto uu kaftamo waa ogolahay, laakiin diinta kaftan ma gasho.
Kuwinsosay maamada lambarkeeda kusoo diray ku dhawday ma wacda?
Ah, xalay waxaan galay qol ay naaga gaalaa ka buuxaan, ay ugaasu joogto. Naagihii oo dhan waa baaba'shay, madaxaan ka wada garaaca gaaladii, nimankii naagihii joogay, ayadana waa ka xiray qolka ijaasa iyo salliga nabigana waa ka qaaday, qur-aankii iyo amaradii iyo risaaladii Alla ka timid, rasuulkii oofiyo, islaamnimada iyo xaqana adduunka ku baahiyow. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed.
Sayidina
Waxaa doonta sameeya. Nijaas nijaas dhashay. Wax kastaba diinta waxaa ka dhigaysin ciyaar ciyaar. No, waraa Soomaalida waxaa lagu yaqiinay qofka xitaa qamriistaha ah oo daroogistaha qabrada caba, askulustaha, qofka Cabdullahi dib wuxuu dhahaa alkulista ma dhaha, askulusta dhahaa. Qofka askulustaha xitaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Alla subxaana watacaala iyo diintaba lagama soo maro. Naaga xunoo wada stress qabaa ah hadda annaga nabigeena ku xadgudbay oo meelaha ka sheekeynaya. That's not funny, waryaa, funny ma waxaas, waryaa. Biyo ku raadsanaysiin waxaas.
Mid caddaan ma la dhilayna?
Dhegayso, maya, dhegayso. Xalay waxaan sameeyey, isha inta ay xanuunayso halkaas, dhegta ay xanuunayso, inta ay xanuunayso, isha ay xanuunayso, inta Geeska dhabaxuna xalo waa la eleestay xalo waxaa mucjisada ma daawatay?
May, xal meela kaaga soo tag horta waa warisi.
Qolka SYC aan fuule. Bam bam bam, mid kale jug down down dib down, haddana libaax kale soo raaciyey 300,000 oo kay. 300,000,000 ma yaabay. Waxay dhaheen ninka waa la cimaamada Daaroodka, ninka waa la cimaamadayaa. Daaroodkii u sheekaysanayso mudareedku ii dhiiba, hoosaan fiirshay, yaa fadhiya mataqaanaa? Nina cunti yaa fadhiya.
Yaa fadhiya?
Mudareedku ii dhiiba, qaybta hoosaan fiiriye, qaybta hoose.
He.
Ninaa fadhiya, ninkii ninaa fadhiya, nin libaaxyada xanuun ku qabaa fadhiya. Waxaan leeyahay maxay isha halkaas ilaa dhegta kuu xanuune. Salliga nabigaa qabsaday, adkaartaa qabsaday, salliga nabigaa qabsaday, adkaartaa qabsaday. Marka hore waa shakiye, waxaan dhahay nin muyuu Boosaas fadhiyo ka raadsi.